Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan iga soo warramayaa aeroboorka magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Halkan waxaa Soomaalida gobolkan ku nool ay si diiran ugu soo dhaweysay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, sidoo kalena ah ambasadorka iminka u fadhiya ee dalka Soomaaliya waddanka South Sudan. Soomaalida gobolkan ku nool si diiran ayay halkan ugu soo dhaweystay. Halkan waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo soo dhaweyn ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta Cabdixakiin, aad iyo aad baan inii salaamahayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantayo ka soo qaybgalka iyo soo dhoweynta Cabdixakiin Cumar. Waxaanu leenahay, Cabdixakiin, ehelka ku soo dhowow magaalada Brisbane oo aad iyo aad kuu jecel. In badanna waxaan rajaynayaa inaynu wada kulmi doonno.
Maanta waxaan soo dhawaynaynaa Ambassador Cabdixakiin Camey oo aan ku soo dhawaynayno waddanka Australia, gaar ahaan gobolka Brisbane. Cabdixakiin, waxaan ku leenahay soo dhawow. Jaaliyadii aan kuu karhal Soomaaliya oo dhan ay kuu timid, cidna ka maqnayn gobolka. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi diiran. Ku soo dhawaa aan ku leenahay. Jaaliyadaadii iyo dadkaagii iyo communitygaagii waxay ku leeyihiin welcome to Brisbane.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntlandna wuu ahaa, loomana kala harin. Soomaalida Brisbane oo Queensland degan waa la soo dhoweeyey. Soo dhawow baanu leenahay. Waa nin in badan halgamaaya oo soo shaqeeyey.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Cabdixakiin Camey. Waxaan leenahay ku soo dhawo dadku jecel, Soomaali wada xiran, Soomaali gacmaha is haysato. Waxaan dhehaynaa soo dhawow marka koowaad iyo marka labaad.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee reer Puntland baan soo dhoweynaynaa, Camay, haddana ah diblomatic siyaasadeed oo inoo jooga meesha la yidhaahdo South Sudan baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay welcome Queensland, welcome Brisbane.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa oon u taagannahay Cabdixakiin Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, federaalkana uu ahaa ambassador federaal. Soo dhawow, soo dhawow, dadkaagii Soomaaliyeed ku soo dhawow.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf soo dhaweyna u sameeyey Ambasador Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxayna halkan ka jeediyeen oraahyo kala duwan oo soo dhoweyn iyo marxabeyn ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad, ambassador, ku soo dhawow Brisbane, ku soo dhawow walaalo Soomaaliyeed oo aad kuu danaynayay. Magaaladan Brisbane dad badan ayaa hore loogu soo dhaweeyey, laakiin waxaad moodaa qofka ugu nasiibka badnaa inaad tahay oo odayaashii magaalada ay kuu soo baxeen habeenkii koowaadba. Odayaashana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa soo dhoweyntan diiran ee maaragtay ambassadorka loo fidiyey. Insha Allah si fiican ayaan u kala warqaadan doonaa. Magaalada waxaa jooga Soomaali badan oo wax qabsatay, aqoon-yahaniin, looyara, dad accountant ah. Kolley dad badan oo iga xog ogaalsan ayaa kuu warrami doono. Waxaan ku leeyahay magaaladan ku soo dhawow. Aad baana maaragtay aan u sugaynaa habeenka Jimcada ah oo aan ugu talagalnay in aad adiga iyo Soomaalida walaalaha degan magaaladan aad iswaraysataan. Inta aanan ka bixin, waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadceliyo raggii guddigii arrintan ka shaqeeyey oo dhammaan dad badan ah.
Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay cashadan caawa aan u samaynay madaxweynihii hore ee Puntland, ahna ambasadorka. Marka waxaan ugu talagalnay in maaragtay caawa halkan aan isku baranno, ku sheekaysanno cashadan. Waxaan filayaa ambasadorka inta badan de waa is garanaysaan. Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar waa ambasador federaalka ah, ina soo booqday. Melbourne buu marka hore tegey, haddana waa ina soo booqday. Waa ku faraxsannahay ambasadorku inuu nagala soo qayb gala cashadan caawa.
Noo ah waan soo dhoweynayaa ambasadoorka Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabad keenay Queensland, Australia. Diyaar baanu ahayn, waanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, ambasador. Waxaa ku soo dhoweynayaa jahliyadda Soomaaliyeed ee joogta Queensland.
Magaalada Brisbane soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Halkan caawa casho sharaf baanu ku qabannay aanu kugu soo dhoweynayno, laakiin xafladdii iyo iswaraysigii iyo isaraggii Queensland dadka jooga aan ugu talagalay inay aad wada qaadataan waa inoo dambeeyaa habeenka Sabtidu soo gelaso. Jimcaha marka uu ina dhaafo, habeenka Sabtidu soo gelaso ayay inoo noqonaysaa.
Sida akhyaartu sheegtay, insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waxaana leenahay insha Allahu tacaala magaaladaadii Brisbane ku soo dhowow. Dhammaan dadkan waa akhyaartaadii, waa shacabkaagii haddii aan la yidhaahdo, waana iswaraysan doonaa, waa la wada joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankan inuu kuna khayr qaba ka dhigo.
Odayaasha halkan joogayna waa odayaal runtii aad iyo aad ay ugu weyn tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaali ahoo magac le baana jooga. Anugu waxaan garanayaa magaaladan oon hadda saddex nin, afar nin ku joogno. Ninkii aanu magaalada ugu nimid oo laga yaabo inaad taqaano la yidhaahdo Jaamac Cirday ayaa ka noqday oo wuxuu ku noqday Africa. Hadda 3 toddobaad ka hor buu soo noqday. Marka dad badan oo waxaa nala jooga sharaf leh, aad baana maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinahayaa oo kale guddoomiyaha Somali Community Faysal oo runtii sameeyey howlkarnimo weyn.
Ugu dambeyn, Ambasador Cabdixakiin ayaa la hadlay bulshadii Soomaaliyeed ee casho sharafta u samaysay, isagoo uga mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee ay u sameeyeen.
Marka ugu horreysa dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdina waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa imaatinkii aan ku imi sida nabadgelyada. Waxaan idinkana idinka mahad celinayaa idinkoo ay ahayd maanta maalin shaqo inaad airportkana igu soo dhoweyseen, isla markaana casho sharaf aynu isugu nimi halkan aynu ku wada cashaynayno. Runtii kuma odhan karo, kuma sifayn karo af Soomaali, laakiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana idiin ducaynayaa. Waxa weeyaan jazaakum Allahu khayr wajazaa, khayrna Ilaahay ha idin siiyo, sidaad ii sharafteenna Allah ha idiin sharfo. Ummadda Soomaaliyeed ee kobtan magaaladan Brisbane ku dhaqanna waa ka warhayaa runtii ummad isku xidhan oo wanaagsan oo sharaf le weeye. Iyadana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, sidaad isugu xidhan tihiinna isugu xidhnaada. Midnimadu waa waxa keliya qofku ku taagnaan kara ama ummadi ku taagnaan karto. Waxaan si gaara runtii rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha oo nin dhallinyaraha Faysal iyo odayaasha kale ee dhammaanba jooga. Waxay la tahay caawa dacashun baynu isugu nimi, sidaa haddeer ka dhawaajiseen. Waxay la tahay Sabtida maalintay soo gelayso un baynu kulan dambe oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meeshan ku dhaqan ay ka soo qayb gelayso insha Allah biidni Illaahi tacaala aynu isugu imanaynaa. Wixii aan is odhanayno, hadday dalkii layska odhanayo iyo haddii kan layska odhanayo aad joogtaan oo dalkiinnii labaadaba, iyo haddii aad su'aalo qabtaan, intaba shirkaas un baynu insha Allah isku xogaysanaynaa. Tan haddeerto waa uun mahadnaq.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Brisbane.